Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada, waa 16-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa dowladda Puntland oo markii ugu horreysay ku dhawaaqday inaysan jirin wax la yidhaahdo Maakhir, welibana sii raacisay dadka meelahaas kaga dhawaaqaya Maakhir inay yihiin dad nolosha ka dhacay. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa maamulka SSC Khaatumo ayaa isaguna markii ugu horreysa sheegay inay wax badan ay ku waayeen midnimada Soomaaliyeed iyo sidii ay isugu keeni lahaayeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ilaa iyo hadeertana aysan waxba ka hayn. Iminsaan idinku lahaa xabaal bilaash baad qodasaan. Warbixin cajiiba iyo muuqaal madaxda ugu sarsareysa maamulka SSC Khaatumo ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay wasiirka duulista hawada iyo dekadaha caalamiga ee dowladda Puntland ayaa isaguna fariin adag soo saaray. Talow maxay tahay fariintaasi? Yayse ku socotaa? Bal iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala horay. Haddii aad nula joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaan commentiga hoose ayaad wax kasta nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, dowladda Puntland ayaa markii u horreysay sheegtay ama ku dhawaaqday inaysan aqoonsaneen wax Maakhir la yidhaahdo ama aysan jirinba abadan aslanba. Bal marka koowaad muuqaalkan waa guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, aynu wada daawan.
Mid kale oo iyaduna waayadan la sheeg sheego oo maryo loo tushay oo la yidhaahdo Maakhir iyo waxaas, kab ninkaa u dhiibanaysa baa la kabtiisaa la eega. Dadka hadda waxaa wada ama hormuudka ka ah badidooda waxay u badan yihiin dad drop out ah. Qorshe ay dowladda Puntland hadda wado oo gobolladan ama bari eh ama Highland eh ama Sanaag eh macdan looga qorayo iyo heshii macdan looga qodayo iyo heshiisay gashay midna soo war cad maa warkaas. Laakiin 1998 dowladda Puntland bay wax ka dhisteen. Caqabado badan baa soo maray, isku qabsi badan in lagu sheego baa soo maray. 2023 waxaan
Waa guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland. Waxa uu sheegay in dadka calamada intay wax ku soo xardheen meelahaas la wareegaya in ay yihiin dad nolosha ka dhacay. Macnaha nolosha hebel nolosha ayuu ka dhacay waxay la micno tahay derbi jiif camal oo kale ama dad homeless ah. Guddoomiyuhu waxa uu sii raaciyay hadalka inaysan jirin ama aysan aqoonsaneen wax la yidhaahdo maamulka Maakhir, reer Maakhirna ay ka mid yihiin dowladda Puntland oo weliba ay wax ka dhisteen, jagooyinka ugu muhiimsanna ay xilal ka hayaan. Isku soo wada duuduub, waa markii u horreysay oo dowladda Puntland madaxdeedu ay ka hadasho maamulka Maakhir ee maalmahanba lagu dhawaaqayay, xaflado kala goonigooniyana lagu qabanayay. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in filinkan iyo shaxdan laga soo abaabulay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, Muqdishona ay tahay halka laga burburiyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, haddii ay maamul goboleed tahay iyo weliba haddii ay tahay shacabka Soomaaliyeedba. Waxaa kale oo uu sheegay guddoomiyuhu, welibana uu ka dhawaajiyey, inaysan jirin madax ka tirsan dowladda Puntland ama hay'ada shisheeye oo kale kuwaas oo guranaya macdanta ku jirta halkan. Arrintaasna wuu beeniyey, waxa uuna sheegay inaysan jirin wax macdana oo meesha laga qodayo ama laga guranayo si loogu iibgeeyo dalka dibaddiisa. Isku soo wada duuduub, runtii guddoomiyuhu wax kasta wuu caddeeyey. Maakhir ma maamul jiraa iyo inay maamul tahay kolley, maadaama isagu guddoomiyuhu uu reer Maakhir yahay, isaga ayaana hadeertana u hadlay, maadaama uu ku fadhiyo jagada saddexaad ee ugu xubinta weyn marka la eego dhinaca siyaasadda iyo weliba dhinaca maamulka ee dowladda Puntland.
Dibna haddaba usoo laabanno, isla maamulka SSC Khaatumo ayaa isagana ku dhawaaqay inay waxyaabo fara badan ay ku seegeen ama ay ku waayeen midnimada Soomaaliyeed. Marka kuwaad muuqaalkan aynu wada daawano.
Midnimo Soomaaliyeed, calan Soomaaliyeedoo kor jira baynu wax badan u seegnay. Ayaan dhawitaan waxaan dhegaysanayay madaxweyne Lafta Gareen oo la hadlaya dowladda federaalka. Markaasuu wuxuu yidhi dadka reer Koonfur Galbeed wax badan baa waxay kaga lumeen siday Soomaalinimada u tixgelinayeen. Waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxda Soomaaliyeed oo dhan iyo madaxweyne Lafta Gareen iyo ummadoo dhanba, annaguna sidoo kale waxaanu u haysannaa sidaannu u raadinaynay Soomaaliya qarannimadeeda, dhismaheeda, midnimadeeda, inaannu dano badan u luminay. Bulshada hoggaan bay leedahay.
Waa guddoomiyaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo. Guddoomiyuhu maanta arrin xasaasiya oo cad ayuu ka hadlay. Guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo aan in muddo ah idinla wadaagayay, welibana aan mar kasta idinku baraarujiyo. Imisaan idin lahaa war xabaal bilaash ayaad qodasaane ee ka jooga xabaal bilaashta, waxaan filayaa inaad taqaanin. Aynu ka gudubno una soo laabanno. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay inay ku seegeen waxyaabo fara badanna ay ku waayeen midnimada Soomaaliyeed. Calankaas baanu u dhimanay, halkan baanu ka boodnay, ha laysu keeno ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ha la ilaaliyo, midnimada waa muqadas. Waxa uu sheegay wax badan inay ku waayeen, ilaa iyo haddana aysan wax midho dhala oo faa'iide ah aysan ka hayn. Guddoomiyuhu waxa uu tusaale u soo qaatay hadal cajiiba oo uu maalin dhoweyto madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu ka hor jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hor fadhiya ayuu weliba soo qaatay. Lafta Gareen waxa uu sheegay inaan mar dambe lagu beerlaxawsanaynin midnimada Soomaaliyeed. Wax walba waanu ogaana, buu yidhi, inay dano iyo shakhsiyaad ay yihiin. Waxaan suganaa maalinta ay Soomaali ay midowdo oo la helo hal gacan keliya. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay inay hadalkaas iyaguna ay qaateen, maanta wixii ka dambeeyana aan lagu beerlaxawsan doonin. Ogow, halkaana waxaa fadhiya isla madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Runtii waa madaxda ugu sarsareysay ee maamulka SSC Khaatumo, waa guddoomiyaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, waa sharci dejiyaha isla maamulka SSC Khaatumo. Runtii hadalkaas way la soo daaheen, laakiinse dhib ma leh, hadda laftigeeda wakhti kama tegin, wakhti kama tegin. Hadda laftigeeda waa la isdaba qaban karaa, inkastoo ay ahayd in mar hore hadalkaasi uu soo yeedho, sababtoo ah qofkeenna ma diidanin inaynu nahay Soomaali, aynu leenahay dowlad, laakiinse aaway maanta dowladdii caadisha ahayd? Maanta ma jirto dowlad rasmiya, maanta ma jirto. Waa qabiil, madaxweynuhu waa qabiil, ra-iisul wasaaruhu waa qabiil, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, dhammaantood. Aanu ka gudubno warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay wasiirka duulista hawada iyo garoomada caalamiga dowladda Puntland ayaa isaguna fariin adag soo saaray. Wasaaradda duulista hawada iyo garoomada waxa ay ku wargelinaysaa shirkadaha ka howlgala garoonka Boosaaso in garoonku sidiisii hore u shaqaynayo, maantana ay ka degeen diyaarado fara badan oo ka yimid Imaaraadka Carabta. Sidaas darteed waxaan xaqiijinaynaa in amniga garoonka Boosaaso uu yahay mid sugan, diyaaraduhuna ka dhoofi karaan. Sidaas daraaddeed waxaan xaqiijinaynaa in amniga garoonka Boosaaso uu yahay mid sugan, diyaaraduhuna khadkoodii iyo howlahoodii shaqo ay si caadi ah u sii wataan, islamarkaana wararka laga baahiyey garoonka ay yihiin kuwa been abuura. Haddaba waxaa wasaaradda ka go'an inay xoojiso xiriirka wada shaqaynta ka dhexeeya shirkadaha duulimaadyada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka howlgala garoonka Boosaaso. Wasiirku waxa uu sheegay in garoonku uu furan yahay, uu shaqaynayo, Diyaaraduhuna ay ka duuli karaan, amnigiisna uu safe yahay, ciidamada laamaha ammaankuna ay gacanta ku hayaan sidii markii horeba ay ugu hayeen. Wasiirku waxa uu sheegay in hadeerto waqti xaadirkani ay diyaarada fadhiyaan, halka kuwo kalena ay ka duuleen. Diyaarado caalamiya oo weliba u socda Imaaraadka Carabta ayaa ka duulay, iyo weliba diyaarado kale oo iyaguna loo kala una socda dalka gudihiisa, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Isku soo wada duuduub, wasiirku waxa uu sheegay hadaladii baraha bulshada lagu faafiyey, welibana ka soo yeedhay dowladda federaalk Soomaaliya, inay been abuur tahay, garoonkana aysan khalkhal amnigiisa aysan gelin karin. Waxa uu sheegay garoonka Boosaaso inaan laga maamulin caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ee amnigiisu iyaga ay sugi karaan. Macnaha garoonka amnigiisa dowladda federaalk Soomaaliya gacanta kuma hayso ee Puntland ayaa ku haysa. Waa safe, waa amni, cid kasta, international diyaarado walba ayaa soo fadhiisanaya kana soo degaya. Runtii tani waxa ay imaanaysaa kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya maalinimadii shalayta ahayd ay ka celisay laba diyaaradood oo kale ah diyaaradda Itoobiya iyo weliba diyaaradda Daalo, iyada oo ku amartay inaysan ka degi doonin garoonka caalamiga ah ee magaalada Boosaaso. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ka kulmi doono, fi amaanillah.